Haddii aad rabtid inaad ka baxdid magaalada Boosaaso oo aad aadid magaalada Dubay, waxay kugu qaadanaysaa ku dhowaad 3 saacadood oo diyaarad ah, taasi oo ka dhigan in haddii aad ka baxdid Boosaaso 12-ka duhurnimo aad joogtid Dubay 3-da galabnimo. Laakiin marka aad tegtid Dubay, waxaad arkaysaa in saacaddu ay tahay 4-tii galabnimo oo saacad dhan aad ka horaysid wakhtiga Soomaaliya, halka dhinaca kale Boosaaso iyo caasimadda Ruushka ee Moscow oo ku kala yaala laba cirif iskuna jira in ka badan 11 saacadood ay isku wakhti yihiin. Haddaba sidee loo xadidaa wakhtiga ay dalalku adeegsadaan? Maxaa keenay in dalalka qaybtood ay wakhti ahaan 10 saacadood iyo 20 saacadood kala horeeyaan? Maxaase adduunka oo dhan lagu wada adeegsan waayey hal waqti oo midaysan? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Meeraha aynu saarannahay ee dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg, mid uu ku wareegayo naftiisa ama waxa loo yaqaano dhidibkiisa. Wareegan oo sameeya habeenka iyo maalinta, waxayna ku qaadataa inuu si dhammaystiran naftiisa ugu wareego 24 saacadood, iyo wareegga labaad oo ah mid dheer oo uu sameeyo dhulku 365 maalmood. Wareeggan ayaa waxaa ka samaysma afarta xilli ee aynu naqaanno ee kala ah jilaalka, guga, dayrta iyo xagaaga, waxaana lagu qiyaas qaataa sannadka. Si ka duwan meerayaasha kalena, dhulku wuxuu leeyahay hal dayax oo dabiici ah, kaasi oo ku wareega dunida wakhti u dhiganta hal bil ama 30 maalmood. Haddaba meeshaynu u soconno waa in cirifyada adduunku aysan qorraxda maalinta iyo mugdiga habeenku hal mar wada gaarin, oo ay marba iftiinka qorraxdu dhinac ka joogto dhulka. Haddaba inta aynan sharrixin qaabka maanta loo qiyaaso wakhtiga, bal aynu eegno sida dadkii hore ay u qiyaasan jireen. Wixii ka horreeyey sannadkii 1884-tii, dadku waxay wakhtiga u qiyaasan jireen dhowr qaab oo kala duwan. Dal kastana wuxuu lahaa wakhtigiisa gaarka ah oo ay uga qiyaas qaadan jireen soo bixidda qorraxda. Qaabka koowaad ee wakhtiga lagu qiyaasi jiray waxay ahayd in giraan ama goobaabin weyn lagu sameeyo dhulka, kadibna bartamaha giraantaas laga taago ul. Mar kasta oo ay qorraxdu dhinac uga timaaddo ushan, hooska ay yeelanayso ayaa dhinac u dhaqaaqaya, waxaana dhaqaaqa hooska ushan uu ka dhignaan jiray in dadku ay gartaan saacaddu inta ay tahay iyo sidoo kaleba wakhtiga habeenka ka harsan. Dabcan qaabkan cilladda ugu weyn ee uu lahaa waa in qiyaastiisu ay ku koobnayd inta ay qorraxdu soo jeedo, oo habeenkii way adag tahay in laga qiyaas qaato. Qaabka labaad oo ah qaabka lagu salayn doono wakhtiga aynu ilaa maanta adeegsanno ee ka kooban 60-ka daqiiqo ayaa isaguna u noqonaya 5000 sano ka hor taariikhda miilaadiga. Xadaaraddii la odhan jiray Baabil, dadku marka ay rabaan inay wax xisaabiyaan, wuxuu rabo ha noqdee, waxay samayn jireen in faraha ku yaala gacanta midig ay xisaabsadaan. Gacantu waxay ka kooban tahay 5 farood, marka laga reebo suulka, afarta farood ee soo haray ayay xisaabin jireen, waxayna u xisaabin jireen qaab ah in la tiriyo far kasta saddexda lakab ama qaybood ee ay ka kooban tahay. Marka aad tirisid saddexda qaybood ee far kasta ka kooban tahay, kuna dartid faraha kale oo dhan, waxay noqonaysaa 12. Mar kasta oo aad 12 gaartid, waxaad dejinaysaa far ka mida faraha gacantaada bidix. Marka aad shanta farood ee gacanta bidix aad wada dejisid, sidaas waxaad ku haysataa 12 lagu dhuftay 5 oo la mid ah 60. Nidaamkan ayay dadku adeegsan jireen, waxaana loo yaqaanay nidaamka lixdanka. Giriigii hore ayaa qarnigii labaad ka hor miilaadiga go'aansaday inay sameeyaan saacad ay isku waafaqsan yihiin oo ay ku garan karaan wakhtiga. Waxay go'aansadeen in saacaddiiba ay ka koobnaato 60 daqiiqo, daqiiqad kastana ay ka koobnaato 60 ilbiriqsi. Sidan ayayna wakhtiga u xisaabsan jireen, laakiin ma jirin saacad samaysan oo wakhtiga laga arki karo, oo ilaa xilligan waxay ku koobnayd qiyaasidda wakhtigu nidaam iyo qaab la isku waafaqsan yahay oo uu qof kasta gaarkiisa u xisaabsado. Sannadkii 1665-tii ayuu ninkan oo la yidhaahdo Kristiyan sameeyey saacaddii ugu horraysay oo si rasmi ah u xisaabinaysa wakhtiga iyo daqiiqadaha. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dadku waxay ahayeen kuwo saacadahan adeegsada. Ummad kastana deegaanka ay ku nooshahay ayay xisaabsan jirtay wakhtigiisa, oo ma jirin wax la dhaho wakhti midaysan.
iyo xitaa dal dal kale ka wakhti duwan, oo dadku si badan isuguma kala gooshi jirin, iskamana warhayn. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday xilligan tareenno isku xireeyey gobollada dalkaas. Waxaa dhacday in safarkii ugu dheeraa ee tareen oo ahaa tareen isaga kala gooshayey gobollada Nebraska iyo Californiya, soconayeyna muddo isbuuc ah, in dadkii saarnaa markii ay tageen Californiya kana degeen tareenkii ay ku warheleen in saacadahoodu wakhti ahaan ay 2 saac ka horeeyaan wakhtiga Californiya. Dabcan dad badan kuma baraarugsanayn xilligan in wakhtiga gobolladu ay kala horeeyaan. Kadib waxaa dhacday in Maraykanka iyo dalalka adduunka oo dhan ay dadkii tareennada raacayay ku wereereen qaab xisaabinta wakhtiga iyo sida marka ay gobol ka yimaadaan mid kalena u yimaadaan uu wakhtigu u kala duwanaanayo. Waana markan marka go'aan lagu gaaray in wakhtiyada dalalka la mideeyo. Sannadkii 1884-tii 25 dal ayaa kulmay si ay uga doodaan fikrad ah in la mideeyo wakhtiga dalalka si loo ilaaliyo safarrada iyo ganacsiyadii dalalka dhex mari jiray. Magaaladan oo la yidhaahdo Greenwich ayaa la isku raacay inay dhextaal u noqoto wakhtiga adduunka oo dhan, oo iyada wakhtigeeda lagu jaangooyo farqiga wakhti ee u dhexaynaya dalalka adduunka. Magaaladan ayaa xilligaas ahayd dekedda ugu muhiimsan ee uu maro saddex meelood oo meel ganacsiga adduunka, waxayna ahayd magaalo miisaan ku leh dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka, waana sababta keentay in iyada loo doorto inay noqoto meesha go'aaminaysa farqiga wakhti ee u dhexeeya wakhtiyada adduunka. Waxaa jira wax loo yaqaano aagaga wakhtiga ama time zone. Dhulka aynu saaran nahay wuxuu u qaybsan yahay laba qaab. Qaabka koowaad oo loo yaqaano Soomaali ahaan dhigo, iyo qaabka labaad oo loo yaqaano lool. Waxaynu u soconnaa dhigaha oo keliya. Dhiguhu waxay u qaybsamaan 360 dhigood. Haddaba dhulku, sidaynu horay u soo sheegnay, wuxuu ku wareegaa naftiisa 24-kii saacba hal mar. Haddaba haddii aad 360-ka dhigood u qaybisid 24 saacadood, waxay noqonaysaa 15. Mar kasta oo uu dhulku saacad wareega sameeyo, waxay ka dhigan tahay inuu jaray 15 dhigood. Mar kasta oo 15 dhigood uu jarana, waxaad xisaabinaysaa inuu jaray hal aag wakhti, taasi oo ka dhigan in 24 aag wakhti ay jiraan. 12 ka mid ah aagagan wakhti waxay ku yaalaan midigta magaalada Greenwich, halka 12-ka kalena ay ku yaalaan bidixda Greenwich, taasi oo ka dhigan mar kasta oo aad aadid magaalada Greenwich in aag wakhti kasta oo aad jaraysid ay ku darsamayso saacad, halka haddii aad dhanka bidix ee magaalada Greenwich aad aadidna ay saacad kaa go'ayso. Aynu u soo noqonno tusaaleheenii ugu horreeyey ee ahaa Dubay iyo Boosaaso. Soomaaliya oo dhan waxay ku taallaa aag wakhtiga saddexaad ee Greenwich, halka Imaaraadka, Cumaan iyo dalalka ka shisheeya ay ku yaalaan aag wakhtiga afraad, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya oo ah aag wakhtiga saddexaad ay hal saac ka dambayso Imaaraadka iyo Cumaan oo iyagu dhaca aag wakhtiga afraad, halka Moscow oo ku taalla cirifka shishe ee adduunka aynu isku wakhti nahay, maadaama aynu ku wada jirno hal aag wakhti sida ka muuqata sawirkan. Laakiin arrinta u baahan inaad ogaatid waa in isla Ruushka uu ka jiro in ka badan hal aag wakhti. Waxaa lagu qiyaasaa in Ruushka gobolladiisa laga kala adeegsado 11 aag wakhti, oo haddii aad joogtid caasimadda oo ah Moscow, wakhtigeeduna yahay 10-kii subaxnimo, cirifka ugu shisheeya Ruushka saacaddu waxay u tahay 9-kii fiidnimo. Sidaasi oo kale waxaa jira dalal badan oo iyagana gobolladoodu ku kala yaalaan aagag wakhti oo kala duwan. Inta aynan soo gunaanadin muuqaalkeenna, adigu daawade, magaaladee ka daawanaysaa muuqaalkan? Se saacaddu intee u tahay magaaladaada xilligan? Nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.